Khudbada ciidda haddaynu u nimaadno, mimbarka masaajidda yaalla in bannaanka loo saaroo la geeyo goobaha ciidda lagu tukanayo, iyaduna sax ma aha. Marwaan baa yeelay, wayna ku inkireen saxaabadu, waxay yihiin khaalafta sunna, Marwaan ibnu Xakamow, sunnadii waad khilaaftay, nebiga wakhtigiisii mimbarka lama bixin jirin. Meesha lafteeda laakiin meel taaga hadday ku taallo mushkilo ma laha. Ayib, khudbada ciidda sida xoogga badan waa hal khudbo, waa hal khudbo, leanna nebiga kama sugna laba khudbo oo mid inta la akhriyo la fadhiisto haddana tu kale laysu taago sida jumcadoo kale, kama sugna nebiga sal alla alay wasalam. Inuu khudbayn jiray unbaa soo aroortay. Hadday laba khudbo tahay marka waa lasoo naqlin lahaa. Culimmada yidhi laba khudbo weyo oo loo dhexdooda fadhi gelayana waxay uga qiyaas qaateen jumcada. Laakiin waxaa la leeyahay hadduu nebigu intuu fadhiisto mid u istaagi jiro laba khudbo yihiin, waa la soo guurin lahaa, gaar ahaan intaasoo isu imaanayso saxaabaa waa la soo naqlin lahaa. Saas daraaddeed hal khudbo ayaad mooddaa inay ku xoog badan tahay hal khudbo in laga dhigo. Khudbada in lagu bilaabo takbiir lagu bilaabo, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ayadana wax sugan ma laha. Xadiid daciifa ku soo arooray oo uu warinayo Ibnu Maajah. Maadaama xadiidku daciif yahay, khudbada salaada ciiddu khutabka kaley la mid tahay. Xamdalada in lagu bilowdaa fiican, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciin in lagu bilowda xamdalada. Ama takbiiraad in lagu bilaabaayo xadiiskeedu iyadana ma sugnaa. Salaad waxaan ujeeda khudbada ciidda iyadana waa.